Maalin wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaha idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey quseeya Soomaalida. Goob ay isku urursanayeen Al-Shabaab oo la duqeeyey iyo shir xasaasi ah oo laga yeeshay amniga Muqdisho. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku astaysan tahay 14-ka bisha afraad sannadda 2024-ta. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Duqeyntan oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si gaar ah uga dhacay duleedka degmada Buulo Burde ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in weerarkan la beegsaday saldhig ay Al-Shabaab isku urursanayeen oo ku yaala deegaanka Jicibow oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmadaasi. Waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo kooxdaasi ka soo gaadhay duqeyntaas. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ay maqlayeen gantaalada ay ridayeen diyaaradaha, balse aysan xaqiijin karin khasaaraha ka soo gaadhay Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay weerarkan ayaa shaaca ka qaaday in ay ku dileen maleeshiyaad iyo hogaamiyayaal ku sugan goobta, balse ma shaacin tirada rasmiga ah iyo magacyada xubnaha lagu dilay halkaasi. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen in la burburiyey goobo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Jicibow, islamarkaana gaadiid iyo hub laga gubay, sida ay hadalka u dhigeen. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cismaan, ayaa guddoomiyey shir gaara oo ka dhacay xarunta dowladda hoose. Shirkan ayaa looga hadlayay dardargelinta sugidda amniga caasimadda iyo xoojinta isku xirka wada shaqaynta laamaha amniga iyo bulshada. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Diiriye Yabo, iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Macalin Mahdi, iyo taliyaha qaybta guud ee NISA, Gaashaanle Sare Muxidiin Warbac Shadoor, ayaa waxaa warbixin ku saabsan horumarada iyo isbeddelka amniga looga dhageystay guddoomiyayaasha iyo saraakiisha qaybta bartamaha ee gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa kulankaasi kadib faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi.
Aad iyo aad ayaa bishii Ramadaan oo noo dhammaatay qaybta bartamaha oo magaalada gudaheeda ayuu u yaraa, maaragtay, wixii ka dhacay ay u yaraayeen xaqiiqatan. Laakiin waxaa keliyahoo hadda laga wada hadlayay amnigu sidiisaba maalin kasta wuxuu rabaa in laga shaqeeyo. Niman sharwadayaala oo aad iyo aad u xun oo qof Soomaaliyeed dhiiggiisa iyo xoolihiisa sidii ay ku dhibaatay lahaayeen har iyo hameen ku fakaraya iyo nolosha magaaladan iyo dadka Soomaaliyeed inay dumiyaan waxaynaa ku fakaray ayaa dadka la xiriira oo noo midab eg oo nagu iska dhigaya, maaragtay, dad maaragtay naga mida, nala dhashay, nagu midaba. Dadkaas ayaan dagaal kula jirnaa. Dagaalkaas marka sidii loo sii xooji lahaa oo loo lamalaabi lahaa ee laga wada hadlaya, wax badan ayaa la isla lafaguray. Qayb qayb ayaan ula kulmi doonaa si maaragtay ammaanka loo daadajiyo oo maaragtay maadaama hal meel hal mar aan niri waa la isugu keeni waayo, qaybba maraan la kulmi doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka qaybtii bartamaha galabta la kulannay, taliyaashii amniga ka shaqeeyahaya, nabad sugidii iyo maaragtay booliiskii iyo guddoomiyaashii degmooyinka intaba waa joogay, taliyaashii qaybaha joogay, maamulkii gobolka Banaadir oo kusimihii duqa uu joogay, aniguna aan joogana goobjoogay ka ahay. Marka wax badanaa la isweydiiyey, wax badanaa la isweydaarsaday.
Waad mahadsantaha daawada. Haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan like-tii share-ta noogu camira. Mahadsanidin.